Maanta garaadadii beesha Dhulbahante waxa weeyaan halkaa dagaalka ka riday waxay ku baaqeen shir degdeg ah. Shirkaa degdega maxaa ay ugu baaqeen? Maxaase ay tahay dhibaatada soo food saartay ama xaaladda adag ee maanta ay garaadadaas sheegeen? Bal hadda arrintaa ayaa rabaa inaan daaha idinka qaado, idinna faahfaahiyo. Maanta garaadadaasi waa qayliyeen, sida fiintaana u ciyeen. Waxa ay sheegeen inay xaalad degdegi ku timi oo waxa weeyaan ay shir degdega ama wada arrinsi waxa weeyaan ay u fadhiisanayaan oo ay isugu imanayaan. Sida la wada socotaan, Somaliland sanadihii ugu dambeeyey waxay ku jirtay qalalaaso siyaasadeed oo dhinaca doorashada ah oo muran iyo isjiidjiid fara badan waxa weeyaan uu ka jiray, hadday urura tahay iyo haddii ay asxaabtii mucaaradka ay hore tahayba. Kala qaybsanaan bulsho ayaa iyaduna jirtay oo siyaasadda tan la isku hayey ay dadku kala raaceen oo qoloba aragti ay wadatay. Qoladii lahayd ururada doorashooyinkooda soo horeynaysa iyo qoladii lahayd asxaabta mucaaradka ayaa Ilaahay idinma daraada soo horeynaya. Intana la isku hayay, dadkuna aad bay u kala aragti fogaayeen. Iyadoo ay sidii tahay, waa kii dagaalkii nagu dhacay oo kala qaybsanaan badan ay jirto. Maanta waxaa soo gabagaboobay kala qaybsanaantii iyo Ilaahay kuma daraada murankii iyo waxa weeyaan ismaandhaafkii jiray ee dhinaca doorashooyinka ama habka siyaasadda Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku rafanayey. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay inay doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomi doonto 13-ka Nofembar. Sidoo kale komishinkii doorashooyinkuna isla sidii oo kale ayay yeeleen. Hase ahaatee, arrin dad fara badan ka daahan baa jirta. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba la dhisayey, sidoo halkii iyo ay uga soo ruqaansadeen waxa weeyaan Gooja Cadde, nidaamkooda casriga iyo hubeyntooda iyo Ilaahay kuma daraada diyaarintooda lagu jiray oo waxa weeyaan lagu talagalay inay xuduudihii soo xidhaan Somaliland. Arrintaa iyadaa waxaa hortaagnaa qalalaasaha iyo muranka gudaha oo la doonaya in la xalliyo, tiina maantay dhammaatay. Haddaba nimankaa bariga Sool ka arrimiya ee haddeer tore waxa weeyaan hor fadhiya ee isimada ah ee markii horena halkaa qalalaasaha iyo dhibaatada ka riday, waxay ogaadeen in lagu soo maqan yahay oo Ilaahay kuma daraada siyaasaddii kala qaybsanayd iyo gudihii Somaliland ee waxa weeye waxoogaa ismaandhaaf ka jiray ay heshiiyeen. Waxa la isku hayay doorashada ay ahayde ma ahayn wax kale. Waxa weeyaan doorashada ururada soo horreynaysa iyo doorashada waxa soo horreynaysa madaxtooyada ayaa la isku haystay. Tiina waa laga heshiiyey, doorashadana waqtigeeda dhacaysa. Hase ahaatee, dowladda Somaliland waxaa ka go'an inay soo xidho xuduudaha, Ilaahay kuma daraaday, oo ay waxa weeyaan intii dhul ahayd ay soo lumisay ay dib u qabsato. Nimankii waxay ogaadeen in lagu soo wajahan yahay, sidaasaanay maanta u qayliyeen ee af labadood u dhawaaqeen. Taaka kasta oo dhul oo ka maqan Somaliland halkeedaa loogu tegaya. Geesiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka soo majeestayaasha ahiba waxay isu diyaarinayaan siday u qabsan lahaayeen halkay ka soo kaceen iyo meel ka shishaysaba.